Waxay noqonaysaa qaacido ah haddii aadan degmo lahayn ma jirtid oo kale aragti ah inay shacabka ay maskaxdooda ku jirto. Inkastoo ay ahayd inay sidaa noqonin oo qaabka dadku ay isugu imanayaan ay tahay qaab urursan oo kala duwan oo aan tixgelinaynin in maaragtay dad gaar oo beelihii meel ay degaan, inkastay ahaan lahayd, haddana waaqiciga dhabta aan ku nool lahay waan ka daragsanahay iyo intii halkan fadhida qaabka siyaasadeen ay u samaysan tahay. Sidaa daraaddeed, tan iyo intii dhacay isbeddelku, cabashooyin shacab oo ballaaran oo la xidhiidha qaab dhismeedka ayaa la wajahayay. Cabashooyinkaasi waxay ka yimaadeen sababo la xidhiidha dareen ahaa maanaan helin matalaaddii ama maamuuskii maamul een u baahnayn oo meelaha qaarkood ka jiray garya gardarraba iyo falcelin ka dhalatay qaab dhismeedyadii u dambeeyey la sameeyey, gaar ahaan qaab dhismeedkii 99-ka lagu baabi'iyey kii ka horreeyey. Xukuumaddii naga horreysay keliya ma ahayn wixii sameynayay qaab dhismeed. Taariikhdii deegaanku intuu jiray dadkii soo maamulayey tanaasulaad ay isu sameeyaan ha ku xidhnaato ama ha ku xidhnaato daraasaad, wuxuunba dhisayeen. Waxaa la dhisayey dhammaantii wuu khaldanaa aragti ah xukuumaddani ma qabto, cid gaara ayuu waxaas u exatay aragti ana ma qabto. Laakiin waxaa xaqiiqo ah in kolkii dowladdii hore ay maalmihii u dambeysay isbeddelka inay isku dayday inay ka jawaabto baahiyo sidan oo kale iyaduna ka soo noqday qaabkii wax u samaysay, taa oo ku kaliftay in 99 degmo iyo 25 maamul magaalo lagu dhawaaqo. Waxay ahayd jawaab la siinayey qaabi ahaan cabashooyin laga garaabay oo shacabkii maadaama wax la raacay oo criteria ayna jirin, cid walibana ay cabasho la soo baxday, ay shacabkii ay yidhaahdeen maxaa annaga nalooga tegey meelaha qaarkood. Waxaan is leeyahay, inkastoona xilligaa ka warqabin wixii lagu saleeyey 99-kii, inay uu la xidhiidhay ka garow meelaha qaarkood tabashooyinka ka yimid ay sax yihiin iyo duruufihii markaa jiray ee siyaasadeed oo laga yaabo xukuumaddu inay xamili weyday xukuumaddii inay su'aalaha ay si cilmiyeysan uga jawaabto, taasoo keentay in si habqana looga jawaabo oo la yidhaahdo 99 degmaan samaynaynaa, iyadoo aan ogeyn wixii kolkii aan nimid isbeddelka aynu ugu nimid. Waxaa aragti ah waxaa jirtay waxaas inayn ahaan wax dhab ah, inay ahayd wax ulakac maaragtay loo samaynayey si deegaanku u fowdoobo oo wax la maamulaba la waayo. Aragti ah na way jirtay, ma xaqiijin karno, laakiin waa odoro siyaasadeed oo ku xisaabtamaya ma suurtagal baa in waxaas oo maamula hal mar la howlgeliyo. Waxaa kaloo dhashay aragti degmooyinka qaabkii loo sameynaya ka timid oo ahayd in haddii aadan dhul cabir go'an leh oo yar degmo noqon kara wax la yidhaah haddaadan lahayn inaan degmo aadan helaynin, taasoo keentay in miyigii la qardeeyo, reerihii islaayaan. Hadda xisaabtanka dadku uu yahay 30 kilomitir ama 40 kilomitir baan u baahanahay meeshii tuulo aba si aan u codsado degmo. Waxaa kaloo timid 30-kaa kilomitir si loo helo isqabqabsi iyo in la saxbadeeyo, laisqabto, laisqabsado ayaa timid. Waxaa timid in noloshii magaalada oo aan taabo gelin miyigii lagu ururo oo miyigii si habqana kolba meel loo qardaynayo, resourcigii lahayada uu sii firdhayo oo aan lahaynin magaalooyin muuqda oo nolol ka muuqato, laakiin miisaaniyad aad u fara badan oo 40% ay gelayso meelihii degmooyinka ahaa. Sanad ka sanadna kolalka qaarkood inaad aragto mooye, mashaariic yaroo kooban meelaha laga qabanayo mooye, lacagta u dhiganta 40% ugu yaraan 50% barow bad baa la odhan karaa ama wax yar ka yar, wax muuqdo oo ama magaalayn ama nolosha dadka inay ka muuqanin. Arrimahaas waxay keeneen in la fikiro iyo baahiyii shacabkeen sheegay horay see wax u wajahnaa in la yidhaah. Marka waxaa la qaatay istaraatiijiyada ah kow lasoo ururiyo dadka. Waa sababta keentay in Ugu yaraan 24 baa magaalo lagu dhawaaqo. Way badan yihiin, waa la ogyahay. Deegaanada kale khibraddoodu waxaa weeye boqolaal bay leeyihiin, inkastoo kuwa heer deegaan ku maamulaan ay kooban yihiin oo shuruud ay u dhigaan. Inagu maynaan gaadhin, laakiin waxaa jiro darajooyin ay leeyihiin oo kala duwan. Taleba magaalada Adhaamo oo kale iyo Jima iyo doo magaalooyin waaweyn oo caasimada ah weeyo, caasimadda Addis Ababa aan wax ka dhicinba. Kuwa oo kale waxay leeyihiin dhaqan soo jireena oo ismaamul ah, facilitygii bay haystaan, aqoontii bay haystaan, laakiin xagga dakhliga iyo in la ogaa in tabartooda lasii xoojiyo waxaa la hoos keenaa inta badan deegaanka oo kale. Kuwan see laga yeelayaa arrintaa, maadaama xogtani ay muhiim tahay inuu baarlamaanku ogaado, inkasta oo mandate-ka dhankeeda golaha fulintu uu leeyahay. Meelahaas sida sharciga inoo yaalla waa la go'aamin doonaa, laakiin hadda sharciga inoo yaalla waxaa weeye magaalada darajada regia polis la yidhaah koowaad, labaad iyo saddexaad inay hoos imanayaan heer deegaan. Kuwa hadda la soo gudbayna waa kuwo shuruudahaas loo raacay. Way jiraan meelo si gaara tixgelin loo sameeyey. Waxyaalahaasoo dhan inagoo eegeyna, waxaa la isla qaatay in qaab dhismeedka magaalooyinka la kordhiyo, dadka la soo ururiyo, shaqaale magaalada ka magaaleeya loo diro, dakhli ay soo saaraan, ismaamulaan. Go'aankaas waxaa barbar socday in iyana la sameeyo degmooyin dheeraada. Waxaa markaa la isweydiin karaa, haddii dadkii lasoo ururinayo oo magaalo lagu soo ururinayo, haddana dhinacii kale degmooyin lasii samaynayo, miyayna ahayn wax iskhilaafaya? Theoretically waa iskhilaafayaan, oo dadkii waan soo ururinaya magaalooyin, degmooyin waa bixinaynaa, waxaa laga yaba in loo arko wax iskhilaafsan. Laakiin siyaasiyan ahaan waxaynu ognahay tabashooyinka shacabka ee jiray iyo matalaadda dhankeeda in maaragtay wax badan ay jiraan. Deegaankani maanta wuxuu u baahan yahay midnimo Soomaaliyeed. Caqabadaha geeska ka jira iyo kuwa maxalligaaba waxaa lagu wajihi karaa in si midaysan loo wajaho. Danaha istaraatiijika sokow, cadaaladda afaraysa qof kasta oo mas-uula inuu ka garaabo waxa khaldan ee jira kana jawaabo. Iyadoo taa laga duulaya lagu soo sameeyey, way u bannaan tahay golaha inuu ka faalloodo meelaha la soo gudbiyey, hadday jiraan meelo loo arko inayna mudnayn, hadday jiraan meelo garooshaha uu ka bixiyey golaha fulintu uu ku khaldan yahay, way u bannaan tahay golahu inuu si xora uga doodo. Go'aanka ansixinta ee degmooyinkana kolley golahanaa leh. Waxaa kaloo jira xog ahaan in iyadana loo baahday in gobollada qaarkood adeegii loo dhoweeyey dadka. Gobolladaas waxaa lagu xushay tirada populationka ay leeyihiin oo ballaadhan iyo baaxadda dhulka ay maamulaan. Waxaa lagama maarmaan noqotay in la sameeyo, sababtoo ah qaabdhismeedyadu waxaa loo sameeyaa ma aha inay weligood jiraan, waxaa loo sameeyaa inay ka jawaabaan baahi jirto maamul oo markaa jirta. Baahidii maamul ee deegaankeena markii la aasaasayey waxay ku bilaabatay in loo baahday sagaal gobol. 30 sano kadib waa la ogyahay 11 gobol populationka ay maamulayeen sanado ka hor ka badan hadda inuu nool yihiin. Qaab dhismeedkaasi markaa wuxuu caawinayaa adeegii dadka in la gaarsiiyo, kormeerkii degmooyinkan kor loo qaado, ka warhayntii in maaragtay ay hagaagto. Dakhli lacag fara badan iyo kharash naga baxaya ma badna, sababtoo ah qaab dhismeedka zoonku ama gobolku waa wax aad u kooban, 10 qof meelahaas weeye. Dhanka kale haddii laga eego oo la yidhaha 10-ka laftigooda waa kharash, waa shaqo abuur iyaduna dhanka kale, oo hoggaamin soo baxda oo shaqaysa oo jaamacadaha ka soo baxday baa soo gelaysa. Markaa baahidaasi inay jirto aragtidaa baa jirtay oo golaha uu isla qaatay. Ma sahlanayn doodaha meesha ka dhacay. Iyadoo taa la eegayo, waxaa jira gobollo la go'aamiyey in la qaybiyo oo duruufaha aan ka hadlay lagu saleeyey. Gobolladaas kuwa ka soo hadhay xaaladdoodu maxay tahay haddii la yidhaah, waa laga dooday duruufo fara badan iyadoo la eegayo isku haynta dadka, oggolaanshaha dadka, rabitaanka dadka, miyay rabaan waxan, ma rabaan, haddayna rabin maxay inagu dul saaraynaa? Arrimaha noocaas iyadoo laga eegayo, kuwo dib loo dhiga baa jira oo la yidhi bal aan sii daraasayno. Waxaan ognahay Maalmahan shalay iyo daraad guuxa ugu badan ee golahan baarlamaanka ka jiray wuxuu ahaa gobol hebel isagana maxaa loo sarifi waayey? Waan la soconnaa. Meelaha qaarkoodna wuxuu ahaa gobollada maxaa loo taabanaya? Wax qarsoon ma ahayn. Taa waxay caddaynaysaa in baahida maamul ee ah sida hadda la yahay malaha si ka fiican in dadkii loogu adeego waxaa loo baahan yahay qaab dhismeed cusub oo gobol inay tahay mid dhaba ayna ahayn mid ka timid hoggaaminta sare keliya. Fariimaha naloo soo dirayey badankoodu waxay la xidhiidheen maxaa gobolkan ayuu ku dhacay, dhanka kalena maxaaba loo geliyaa kuwa lahaa way jireen. Waxaa iyaduna jirtay muddo 7 sano ah meel walba oo booqasho loo tago madaxdu su'aalaha ka imanayey waxay ahaayeen: waxaasaan mudannahay, maxaa naloo siin laayahay? Isku baahi dadku ma aha. Maanta oon halkan joogno oo maalin taariikhi ah, aragti fara badan oo kala duwan hala qaato, laakiin aan aaminsanahay in go'aan masiiriyo halkan ka dhici doono. Waxaa jira dad lahaa waxaanu istaahilnaa baaxadda dhulka aanu degannahay iyo ka fogaanshaha xarumaha gobollada awgeed in nala siiyo, in naloo soo dhoweeyo xaruntii gobolka. Waxaa jira dad lahaa degmooyin baa naga maqan. Waxaa jira kuwo saacaddan taagannahay weli codsanaya sentaro in loo oggolaado. Sentaro ma aha degmooyin oo deegaanka ka tirsan oo u arki lahaa maanta in gobol la siiyey haddii sentar loo oggolaado. Waxa noocaas oo jira lama odhan karo midnimo Soomaaliyeed baa laga abuuri karaa deegaankan. Waxaa walaalayaal maanta aan ognahay naareeshinada siyaasadeed ee ka jira deegaankeennu waa kuwo ku salaysan nacayb iyo polarization, far isku fiiq, reer hebel baa intaa helay. Waxay ka muuqataa markaan samaynaynay degmooyinka sida marka dad aan hore u haysan degmo xabad loogu daro, dadkii haystay ay u odhanayaan balancigii baa xumaaday. Mar haddii reer hebel hal loogu daray, annagana waa hal ina loogu daraa si balancigu balance ba mise waa hegemony, muxuu ku haysashaa mise waa balance. Arrimaha noocaas oo dhan way jiraan, haddana waan wajihi doonaa insha Allah.